Koonfurta wadanka Yemen weli waxaa ka taagan xaalad aad u adag, iyadoo dagaallo culus ay saacadihii ugu dambeeyey halkaasi ay ku dhex marayeen ciidamo maleeshiyaad ah oo ka amar qaatay Isutagga Imaaraadka Carabta, sidoo kalena uu hogaaminayo ninka lagu magacaabo Caydruus Al Zubayd, kaasi oo si aada markaas ugu soo horjeedo dowladda ay caalamka aqoonsan tahay ee ka jirta gudaha wadanka Yemen. Caydruus ayaa waxa uu si toosa ugu dhawaaqay in ay ka go-een Yemen inteeda kale, sidoo kalena waxa uu sheegay in 2 sano kadib afti ay qaadi doonaan, taasoo la xiriirta in dadka koonfurta wadanka Yemen ku nool ay gebi ahaanba markaasi ay diidan yihiin dowladda wadanka Yemen. Arrintan ayaana sidoo kale waxaa lala xiriirinayaa in ay gadaal ay ka riixayaan dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta, sidoo kalena waxaa markaasi arrintaasi si aada taageero ugu muujinaya Israel. Waxaa sidoo kale si aada markaasi loo hadalhayaa in Caydruus Al Zubayd uu markaasi uu si aad ah uu u doonayo in uu ugu mid noqdo heshiiska markaasi Abraham oo ay horey u galeen qaar ka mid ah wadamada Carabta iyo sidoo kale Israel. Israel ayaana si aad ah markaasi u taageerayso, inkastoo markaasi dowladda uu caalamka aqoonsan yahay ay ka jirtahay gudaha wadanka Yemen ay dagaalo culus ay kula jirto Caydruus Al Zubayd iyo sidoo kale ciidamada markaasi uu hogaaminayo. Dowladda wadanka Yemen ayaana taageero kala duwan waxa ay markaasi ay ka helaysaa wadanka Sacuudi Carabiya, kaasoo si aada markaasi uga soo horjeedo in la kala qaybiyo gudaha wadanka Yemen. Koonfurta wadanka Yemen ayaana waxaa la shaaciyey in ay dad ay doonayaan inay noqdaan dal madax bannaan oo ka go-a inteeda kale gudaha wadanka Yemen. Arrintan ayaana waxa ay markaasi ay muujisay walaac xoogan, xilli markaasi maleeshiyaad calooshood u shaqaystayaal ah ay Isutagga Imaaraadka Carabta ay markaasi ay geeyeen qeybo ka mid ah koonfurta wadanka Yemen. Qaarkoodna waxaa markaasi lagu dilay dagaaladii maalmihii ugu dambeeyey ka soconayay koonfurta wadanka Yemen. Dagaalada culus ayaana sidoo kale waxaa la shaaciyeen khasaare lixaadle markaasi lagu gaarsiiyey maleeshiyaadka calooshood u shaqaystayaasha, kuwaasoo ay taageerayso dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta. Imaaraadka Carabta ayaana waxaa la shaaciyey in ay iyaga markaasi ay qeyb ay ka ahaayeen heshiiska Abraham oo ay horey u wada galeen Israel iyo sidoo kale qaar ka mid a wadamada kale ee caalamka. Waxyaabaha kale ee kasoo kordha xaaladda wadanka Yemen, Hiiraan Weyn ayaad kala socon doontaan.
Adeeg maaliyadeed cusub, sanduuqa maalgashiga ee Aaran, sanduuqa baahinta maalgelinta yaryar. Waa maxay sanduuqa maalgashiga ee Aaran? Sanduuqa maalgashiga ee Aaran, kaas oo lagu aas-aasay xeer sanduuq gaar ah kuna taariikhaysan Abriil 2024, ayaa loo hirgeliyey si loo kordhiyo macaashka maalgashatada, islamarkaana loo baahiyo helitaanka iyo koritaanka maalgelinta yaryar, financial inclusion, ee dalka Soomaaliya, islamarkaana looga saaro dad badan oo Soomaaliyeed saboolnimada ragaadisay, looguna abuuro dakhli iyo nolol xasiloon. Lacagta maalgashiga sanduuqa waa doolarka Maraykanka. Taariikhda ku biirista sanduuqana waa mid furan xilli walba. Maalgashiga hore ee sanduuqana waa $2,500. Maalgashiga hore ee ugu badan sanduuqa waa mid aan xadidneyn. Kordhinta maalgashiga sanduuqa waa mid iyadana aan xadidneyn. Taariikhda kabixitaanka sanduuqa waa wixii ka dambeeya 31-da Diseembar. Maalgashiga lala bixi karo ma ahan mid xadidan. Ujeedka sanduuqa Aaran. Ujeedka ugu weyn ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in la daboolo baahida maalgelineed ee dadka Soomaaliyeed ee dakhliga hoose iyo ganacsiyadooda. Ujeedka kale ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in maalgashatada sanduuqa ay helaan macaashka ugu weyn oo ay suuragal tahay in loo sameeyo. Qaab dhismeedka sanduuqa maalgashiga ee Aaran. 1. Guddiga sare ee ammaanada. Sanduuqa Aaran waxaa korjoogteyn sare ku leh guddiga sare ee ammaanada, oo ah guddi jaangooya dhammaan go'aamada masiiriga ee sanduuqa. 2. Martigeliyaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa martigeliyey oo xeerkiis uu ku sidkan yahay Horseedka Microfinance Limited iyo Bulsho Sacco, oo ku howlan baahinta adeegyada keydka iyo maalgelinta yaryar ee dalka Soomaaliya. 3. Guddiga shareecada. Sanduuqa Aaran waxaa go-aankeeda shareecada Islaamka iska leh culamo Soomaaliyeed oo aqoon durugsan u leh nidaamka maalgashiga iyo maalgelinta ku salaysan shareecada Islaamka. 4. Maamulaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa maamulaya maamul sanduuq oo waayo aragnimo ballaaran u leh naqshadeynta, howlgelinta iyo la socoshada howlaha sanduuqa maalgelinta, lehna khibrad ka badan 15 sano. Yaa maalgashan kara sanduuqa Aaran? Maalgashatada doonaysa faa'iido xalaal ah oo lagu kasbado sifo waafaqsan shareecada Islaamka. Maalgashatada doonaya inay kordhiyaan ilaha dakhligooda si ay u kobciyaan hantidooda. Maalgashatada ka damqanaya baahida ballaaran ee maalgelin ee ka jirta dalka, rabana inay ka tagaan raad iyo saameyn bulsho oo weyn, iyo maalgashatada khatarka cararka ee doonaya maalgashigoodu inuu noqdo mid aamin ah, islamarkaana soo saara macaash laxaad leh. Yaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran? Waxaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran qof kasta oo ka weyn da'da qaangaarka shareecada Islaamka, ahna muwaadin Soomaaliyeed ama sifo sharci ah ku degan dalka, sheega isha dakhligiisa, ayna ka go'an tahay bixinta sakada iyo waajibaadka kale ee maaliyadeed. Maantaba bilow hayaankaaga maalgashi adiga oo la kulan maamulaha sanduuqa, adiga oo booqanaya mid ka mid a xarumaheena si aad u hesho macluumaad dheeri ah.